Mid ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay qarka u saaran yihiin guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed xilka inay iska casilaan kadib culeysyo fara badan oo guddigaasi soo fuulay. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah senatarada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ee doorasho deegaan ahaan ka soo jeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inay waddo faragelin ay ku sameyneyso guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Koonfur Galbeed.
Daliil u ah in doorashada ciladayn iyo carqaladayn ay ku socoto, gaar ahaan ka socota dhankan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tan hadda ay weydiisay ayaa ka mid ah tusaalaha ah in ciidamo meesha loo daabulayo, laga yaabo in meelo kale oo ciidamadaas ay u baahnaayeen oo jidkan Afgooye ilaa Baydhabo isku xidhaa la geyn lahaa ay ka mid tahay iyo dalka oo dhan. Waxyaabo badan oo carqaladayn ayaa socota. Hadda waxaa faragelin xooggan lagu hayaa guddigii doorashada. Doorasho madax bannaan meeshii kama socoto. Waxaa hadda waqtigan socda guddigii doorashada inay fadhiyaan, culeys badan lagu hayo, laga yaabo inay iscasilaan, laga yaabo in waqtigii lagu cadaadinayo dib ay u dhigaan oo waqti kale lagu daro. Hadde meesha waxaan aragnaa ayaa ah in aanay doorasho fiican oo xalaal ah ka soo soconin. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ay rabto inay magacaabato qof ayada meesha ay geysato. Marka ciladaas ayaa meesha ka jirta. Waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, arrintaas inay u midoobaan. Doorasho xalaala say meesha uga dhacdana ma taqaannaa wax badan laga qabto arrimahaas. Annagoo matalayna ummaddaas, ku matalayna federaalkana, waxaan xukuumadda federaalka u baaqaynaa in arrintaas ayada ah laga joogo, laga waantoobo. Haddii la rabo in doorasho ay ka dhacdo meesha, wax hadda socdaahu uma ahan ma taqaannaa wax wanaagsan uma ahan. Haddiise ay rabaan inay wax magacowdaanna, nidaamka dastuuriga ee dalka u degsan, kan Koonfur Galbeed sidaa ma ahan. Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashada waxaan ugu baaqaynaa guddoonka inay madax bannaanidooda ilaashadaan, inay u kala xaqsooraan maaragtay dadka muwaadiniinta ee Koonfur Galbeed ee isu sharxay ay shahaadooyinka siiyeen, isla markaana aan loo yeerinin ciday wax ka dhigayaan, nidaamkooda iyo habraacooda ayaga ay ilaashadaan. Marka concernkaas iyo walaacaas badan ayaan qabnaa. Waxaanse rajaynaynaa xukuumadda Soomaaliya inay isgarato, beesha caalamka inay arkaan, guddiga madax bannaanidiisa iyo baarlamaanka madax bannaanidooda la ilaaliyo insha Allah.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Koonfur Galbeed ayaa dib u dhigay doorashada dhowr jeer, waxayna iminka mar kale sheegeen in 19-ka doorashadu ay dhici doonto, taasi oo ah dib u dhac kale oo ku yimid doorashada Koonfur Galbeed.